Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah xukuumadda Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay taageerayso jabhadaha ka dhex dagaalamaya gudaha Itoobiya iyo qorshaha uga degsan xukuumadda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay go-aan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ama hadal uu ku dhawaaqay, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay u furan tahay inay taageerto jabhadaha ka dhex dagaalamaya gudaha Itoobiya. Haddaba hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay haysato fursad weyn oo ay ku taageeri karto ama ay ku garab istaagi karto jabhadaha dagaalka kula jira taliska Abiy Axmed ama xukuumadda Abiy Axmed ayaa dhabarjab weyn waxa ay ku tahay dowladda Itoobiya, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey Itoobiya ay walaac xoogan ka muujinaysay ciidamada Masaarida ah ama u dhashay dalka Masar ee dalka imaanaya. Waxaana mar kale Itoobiya ku furmaya arrin siyaasadeed oo weyn, iyada oo kiiskii ugu weynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafo uu ahaa xiisada dagaal ee gudaha Itoobiya ka dhex jirtay iyo jabhadaha ka dagaalamaya 40 kilomitir meel u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana waaga ku bariyey kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay in weli ay raajicinayaan wadahadal ka socda, haddii ay wax isbedeli waayaanna ay ku dhaqaaqi doonaan go-aanka ah in ay taageeri doonaan oo ay garab istaagi doonaan jabhadaha ka dhex dagaalamaya gudaha Itoobiya ee kale ah jabhadda Fano, jabhadda Ola iyo sidoo kale TPLF. Waana arrin dhabarjab weyn ku ah xukuumadda Abiy Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey faragelin ku haysay dowladda Soomaaliya. Haddaba hadalkay uga jawaabtay dowladda Soomaaliya faragelinta Itoobiya ayaa ah in la taageeri doono jabhadaha ka dhex dagaalamaya gudaha dalkaasi haddii ay Itoobiya joojin weyso faragelinta ay wado ama ay aqbali weyso wadahadalada lagu doonayo in ay dib uga laabato heshiis beenaadkii ay hore ula gashay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Somaliland. Itoobiya gudaheeda waxaa ka dhex furan dagaal u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadaha Ola iyo sidoo kale Fano oo ka dhex dagaalamaya meel u dhow ama ka dagaalamaya meel u dhow magaalada Addis Ababa, iyada oo buurihii caanka ay ku ahayd magaalada Addis Ababa ay saaran yihiin ciidamo ka amar qaata jabhadda Ola oo dagaal adag kula jira xukuumadda Abiy. Horey waxa uu hadlay taliyaha ciidanka dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in cadowga ugu weyn ay leeyihiin uu yahay Soomaaliya, diyaarna ay u yihiin inay iska difaacaan. Mar kale waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si adag uga hadlay arrimaha taagnaa, waxaana uu sheegay in cadowga dibadda uu ka dhib badan yahay kan gudaha, isagoo ula jeeda jabhadaha dagaalka kula jira. Waxaana dowladda Soomaaliya ay heshay fursad weyn oo ay ku taageeri karto jabhadaha ka dhex dagaalamaya gudaha Itoobiya, iyada oo muddooyinkii ama maalmihii ugu dambeeyaba gacanta lagu dhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana ciidamadaasi gacanta ku dhigay jabhadaha dagaalamaya ee Ola iyo Fano oo ku sugan meel qiyaastii lagu qiyaasay 40 kilomitr inuu jirto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana culeys siyaasadeed wajahayay maalmihii ugu dambeeyey Addis. Mar kale waxay u muuqataa mid culeys ku siyaadinaysa kadib go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay taageeri doonto jabhadaha ka dhex dagaalamaya gudaha Itoobiya haddii ay ka laaban weysay Itoobiya damaca guracan ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya.